Warbaahinta Kenya, gaar ahaan Daily Nation, ayaa soo tabaysay in la laayahay halka Jaan iyo Cirib uu dhigay ganacsade lagu magacaabo Zakariya Kamaal Suufi oo horey ugu eedeysnaa inuu hub Shiinaha ugu soo iibiyey kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta Daily Nation oo soo xiganaysa qoyska Zakariya ayaa sheegtay in Zakariya ay bishan Sebteembar xidheen ciidamo ka tirsan booliiska qeybta la dagaalanka argagixisada, tan iyo markaasna la laayahay. Qoyska ayaa sheegay in wiilkooda ay ka raadiyeen dhowr xarun oo booliiska ah, balse ay ka soo waayeen, sida ay daabacday warbaahinta Daily Nation. Waxay ahayd in 22-ka bishan Sebteembar uu ka soo muuqdo maxkamadda uu ku ballansanaa. Zakariye ayaa bishii May lagu soo eedeeyey inuu si sharci darra qalab ciidan iyo walxaha qarxa ugu raray kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, balse waxaa markii dambe lagu sii daayay lacag dhan 1 milyan oo shilinka Kenya ah. Waxa uu ku dhashay magaalada Mombasa, balse waxa uu ku noolaa magaalada Lamu. Zakariya Kamaal Suufi ayaa lagu soo oogay dacwad ah in agab ciidan uu Al-Shabaab ugu soo iibiyey dalka China, uuna ku soo raray 3 konteenar oo laga dejiyey magaalada Muqdisho. Shiinaha ayaa la sheegay inuu aqoon wanaagsan u leeyahay maadaama uu halkaasi wax ku soo bartay. Waxaa markaasi la sheegay in mid ka mid a konteenarada lagu soo raray hubka, halka kan kalena aan la ogeyn halkuu jiro. Dhanka kale, 18-ka bisha May ayay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA sheegeen in gacanta ay ku dhigeen sanad ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo looga soo dejiyey garoonka iyo dekedda Muqdisho, sida uu sheegay wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xaga. Lama hubo in isla Zakariya uu ka dambeeyey arrintan. Eedeysanaha ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu muddo bila ku jiray, iyadoo baarayaasha ay sii wadeen baaritaano ku aadan doorkii uu ku lahaa shixnad militari oo loo soo daabulay Soomaaliya. Hase yeeshee, Zakariya ayaa gaashaanka u daruuray inuu wax xiriir ah la leeyahay kooxda Al-Shabaab, inkastoo uu qirtay inay jiraan agab uu ka soo dhoofiyey Shiinaha una geeyey Soomaaliya, balse aysan ahayn waxa ay dowladdu soo bandhigtay. Waxaa la sheegay in shixnada ay ka koobneyd qalab ciidan oo kala duwan oo ay ku jiraan 5 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah oo awood u leh inay qaadaan 10 litir oo dareeraha oo joogka ka sareeya 500 oo mitir heerka badda, doorobino, marada laga sameeyo dareyska ciidamada, 3000 oo mitir oo ah marada adag ee laga sameeyo teendhooyinka, muraayadaha cadceedda, 18 xabo oo muraayadaha habeenkii wax lagu duubo, saacadaha basaaska, muraayadaha wax basaasa, muraayadaha dabaasha, 20 toosh iyo bayteri oo koofiyadaha adag ee militariga.